Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo magaalada Beledweyne ka bilaabay baaritaano kala duwan oo ay ammaanka ku xaqiijinayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal kala duwan ay ka dhaceen magaalada Beledweyne.
Duqeymo iyo dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka soconaya deegaanka Fiidow oo ku yaalo xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Guddiga doorashooyinka kursiga 86 ee doogaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne oo loo wareejiyay magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta qaarkood oo arrintaasi kasoo horjeestay.
Dagaal maalintii 18aad ka soconaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo Qaramada Midoobay oo baaq ka soo saartay dagaalkaasi.
Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey oo soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliya.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon duhurnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya.
Kooxda Daalibaan oo isbahaysi maalgashi la sameynayso dowladaha Iiraan, Ruushka iyo Bakistaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cabdooye, Maxamed Cusmaan Maxamuud dhinaca farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan ee u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale.
Aan ku bilownay ciidamada macawisleyda ee dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka bilaabeen baaritaano kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo is-abaabulay ayaa waxay howlgallo si maalin walbaba ama sidoo kale is-abaabulay ayaa maalin walbaba waxay ka sameeyaan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo oo sheegay inay isxilqaameen. Waxaana ay sheegeen ama sidoo kale taliyaha ciidamada macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan ama ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ay ka wadaan Beledweyne, islamarkaana aysan baajin doonin maadaama si isxilqaam ay u wadaan. Waxa uu sheegay in si dhow ay ula shaqeynayaan laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Macalin Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ahna taliyaha ciidamada macawisleyda ayaa ka hadlay howlgalladan.
Walaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ani Cabdisalaam Macalin Maxamuud ayaa la yidhaah. Magaaladan amni darro baahsan ayaa ka jirto, maxaa yeelay nimankii nabaddiidkahay ayaa maalin walba iyo habeen walba waxaa ka geysanaya falal aad u xun oo argagax leh. Intaa markay aan aragnay, aniga waxaan ka mid ahay ciidanka dib u xuraynta gobolka Hiiraan. In badanna waxyaabahaasaa ka dhici jiray. Markay aan fiirsan waynay waxyaabaha dhacayo, dhibaatada socoto oon uguna badan tahay xaafaddeenna, ayaan waxaan go'aansannay in aan isxilqaanno annagoo dhallinyaradii dib u xuraynta ah. Ciidanka halkaan joogo waa ciidanka dib u xurayntii qayb ka mida. Marka hay'adaha amniga ayaan si gooniya ula shaqaynaa, si gaarana shacabka ayaan ula shaqaynaa. Nabaddiidka ayaana kollaytaba si dhow waa iska waraysanay. Habeen kasta xog waraysi dadka shacabka aan la samaynaa, guryaha waa tagnaa, maqaaxidaha iyo meelaha la isugu yimaad ee lagu casriyeeyo ama lagu caweeyaan tagnaa. Mar walbana shaqadeenna nooga aadan qaybta amniga ayaan ka qayb qaadanaa, shacabkana wada shaqayn dhow ayaan leenahay. Waxaan baaraynay meeshan waa checkpointi. Checkpointigana laba meelood ayaa checkpointiga uu yaallaa, bridgekaas xagga ah ee buundada ah iyo bridgekan, labaduna waa halbowlaha magaalada.
Beledweyne. Waa kaasaa hadda keligii waa laga shaqeyhayaa, dadkaas shaqadooday wataan. Intii aysan meesha shaqada ka bilaabin waa ka baarnay, miinabaarkii iyo wixii aan keennay waan baarnay. Ammaankeedu caadi markay yahay kabacdi aan dhahnay ka shaqeeya, marka sidaasaa ugu fasaxnay. Hay'adaha amnigana si gooniyaas kula shaqeyna. Waa kana hadda booliska haa asaga ayaa nagu amray in aan meeshaan ka shaqeyno, maadaama aan nahay dhallinyaradii dib u xuraynta oo hadda qof walba biyuhu ay meel wa joogaan, in dhibaatadaas aan ka hor tagno. Ka hortag iyo ka dabatag waxa la yidhaha jiro. Wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin ka hortag hadda in la sameeyo ayuu taliyaha saldhigga degmada Beledweyne nagu amray. Waxyaabahan soo qabna waxaa ka mid ah agab fara badan sida baangadahan, midiyahan, xataa dhowr qofood buskoolada ayaan ku qabannay. Markii dambeeto dad waaweyn oo odayaala oo damaanadaha ayaan ku daynay, saldhigga ayaan la wadaagnay. Waxaan ku soo qabannay buskooladaha, laakiin kuwan wax badan oo fara badanoo ilaa 100 xaba gaara waan ka aruurinay.
Waayahay, markan haddii aynu eegno xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa duleedka deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale dagaalkani barbar socda duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee uu leeyahay Mareykanka. In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa la soo wariyey in duqeyn lagu dilay duleedka deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan, sida warbaahintu u sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Faarax Nuur oo hadlay, waxaana uu sheegay in weli howlgallada ay ka socdaan deegaano hoos yimaada deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan.
Shalay ilaa iyo maanta howlgallo badanaa socday oo walaalaheena caalamka ayna taageerayaan oo duqeynteenana la socoto deegaanka Cadalow ilaa iyo Fiidow. Intaasi waxaa soo gaaray ciidamadii deegaanka oo shalay iyo maanta ay gacanta ku dhigeen nimankii khawaarijtana. Waa dee waktigoodaa dhammaadee, waxaa waa sii cararooyaan. Dhimasho 20 ka badan oo nimankii khawaarijta ahaay oo weli waa ka badan tahay 20, kontomeeyay ku dhowdahay kontomeeye, waayo Cadalow keli oo deegaanka Fiidow hoos timaada waxay ku dhimatay 40. Fiidow dhinaciisa na waxaa shalay gantaa lala beegsadana waxaa ku dhimatay dhowr iyo toban. Meeshaasi waa 50 iyo abaf weeye, ma fahamte? Dhimashada oo nimanka khawaarijta waa ay badan tahay shalay ilaa iyo maanta. Walaalaheena caalamka horna taageeraya oo dowladda Turkiga aad gantaallo ula dhaceyso, annagana lugaan kusii daba joognaa oo baktigooda iyo meydkoodaan sii raadinoonaa. Marka walaal, hoolaha saas bay udhacayaan iyadoo diyaaradaha ay leynayso. Ciidamada deegaankana hadday iska hor yimaadaan dhegtaa dhiigga loo darooyaa. Bahashaani waa guluf guluf ay Soomaali kacdo weeye. Nimankaasi khawaarijta gumaadka ay ummadda ku haayeen ay u dulqaadan waayeen, waayo nin xoolihiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii lagu haysta meeluu ku noqdo ma yaqaano, ma yaqaano. Marka waxaa weye dadkii deegaanka qoryo wada qaatay ay dhibaateeyeen dadkoodii, eheladoodii, hooyooyinkoodii, aabbiyaashoodii bay leeyeen. Dadkii xanuun dhab baa taabtay. Nimankaana iyo jahadiidka oo xoolihii dadka usoo shaqo tegey, nafteennana usoo shaqo tegey, inay iska dulkiciyaan dadkii deegaanka go'aan ku gaareen reer Hiiraan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoominaya shirka toddobaadlaha golaha xukuumadda, ka oo si qoto dheer loogaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlgallada ka socda iyo goobihii ugu dambeeyay ee laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, iyada oo guulaha ama sidoo kale golahu tacsi uu u diray eelada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab Muqdisho ay ka geysteen 21-kii bishan. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey ama ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, gacantana lagu dhigay hub iyo sidoo kale deegaano cusub ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Sidoo kale guddiga qaranka ee gurmadka dhulgariirka Turkiga ayaa golaha warbixin ka siiyey Howlaha gurmadka ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha Turkiga ee musiibadu ay ku habsatay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanada la xoreeyay, isticmaalka nidaamka guud ee dowliga ah, hay'adaha caalamiga ah, barnaamijka deyn cafinta, xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Nigeria.
Guddiga doorashooyinka ayaa kursiga Hoob 86 deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne u wareejiyay magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta qaarkood oo arrintaasi ka soo horjeestay. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Guddiga ku-meel-gaarka dhamaystirka doorashooyinka kuraasta bannaan ee baarlamaanka 11aad Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay liiska guddiga xulista ergada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086. Doorashada kursigan ayaa hore loogu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa lagu wadaa kursigan in 25-ka bishan ay ka dhacdo doorashadiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana doorashada kursigan laga soo wareejiyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo ah deegaan doorashadiisa. Musharaxiinta u taagneyd qabashada kursigan shir ay Muqdisho ku qabteen waxay sheegeen in la tashi la'aan doorashada kursigan looga keenay magaalada Muqdisho, sidoo kale ay eedan u jeediyeen guddiga.
Waxaa halkan jooga oo taagan musharaxiinta kursiga Hoob 86. Waxaan ka xunnahay warqad mar dhow soo gashay social mediaha, warqadaasoo lagu sheegay in guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka iyo buuxinta kuraasta maaragtay soo saareen. Warqadaas waxaan caddaynaynaa inay baalmarsan tahay habraacii loogu talagalay in loo maro buuxinta kuraasta bannaan. Qodobka labaadna waxa waaye waxaan codsanaynaa in cadaalad uu helo. Intaa haddii ay socon weyso, dabcan murashaxiinta waxaa u furnaan doono inay maraan hab walba oo qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka waafaqsan.
Ayaa laga bedelayaa, taasoo baalmarsan sharciga iyo nidaamka doorashada. Sababta looga soo wareejinayana warqadda kuma cadda. Sidoo kale warqadda naftirkeeda ayaa isburinaysa, sida uu Doctor Cumar sheegayba. Xilligii loogu talagalay in la faafiyo xilli ka dambeeya la faafiyey. Waxaan dalbanaynaa in, maxaan ku rahdaye, guddiga doorashooyinka warqadda ay soo saareen inay dib ugu noqdaan oo ay hubiyaan inay waafaqsan tahay sharciga. Haddii la sixi waayo oo waddadaas lagu adkaysana, waxaan isticmaali doonaa waddo kasta oo sharci ah oo xuquuqdeena xaqiijinaysa.
Waxaan weydiinay inay jiraan duruufo kursigan looga soo wareejiyey Hirshabeelle. Wuxuu noo sheegay inaysan duruuf jirin, Hirshabeellena ay la mid tahay isteedyada kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wadahadalkiina dhex maray madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha, maxay ahaday, guddoonka baarlamaanka, xubno ka mida kulli waxay noo muujiyeen inaysan runtii raallina ka ahayn, fasaxna looga haysan in kursigan dhabarka lasoo saarto oo magaalada Muqdisho la keeno. Kursi la boobayna waa la yaqaanaa, kursi lagu tartamayna waa la yaqaanaa, laakiin wax u dhexeeya oo aan aqbalayna ma jirto. Haddii la boobana, yacni si kasta oon xuquuqdeena dastuuriga ku raadsan karno iyo waddo kasta oon u mari karnaan u maraynaa insha Allah.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmayaan haweenka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda haweenka Soomaaliya, nabadda iyo amniga. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo ay wehelinayaan xaaladda bini'aadantinimo ee daran, abaarta iyo hannaanka siyaasadeed ee caqabad wata ay sii kordhayaan halista ilaalinta dadka soo barakacay, kuwaasi oo 80% ay yihiin dumar iyo carruur. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay muhiim tahay in la baaro sharcigana lala tiigsado kuwa ka dambeeya tacadiyada bini'aadantinimo ee ka dhaca Soomaaliya, sidoo kalena dhammaan dhinacyada in ay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha, iyo in kuwa xadgudubyada geysta lala xisaabtamo. Waxay sheegeen in ay ka sokow ballanqaadyadii la sameeyey ee ahaa in haweenku ay helaan 30% ay weli ka hooseyso qaybgalka haweenka ee go'aanada siyaasadeed.
Golahu waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ay dhiirigelinayaan in haweenku si buuxda oo siman ay u yeeshaan matalaad. Waxa ay sidoo kale sheegeen in haweenka haya miisaanka siyaasadeed ee ay la kulmaan caqabado, cabsigelin, hagardaamo iyo sidoo kale qalalaase. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay kulanka gaarka ah ay ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan, waxaana ay golahu ugu baaqeen maamulka Somaliland in ciidanka ay ka saaraan gobolka Sool, wadahadal iyo sidoo kale ay la furaan odayaasha dhaqanka gobolka Sool si nabadda iyo xasiloonida loogu soo celiyo gobolkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay qaadato doorkooda ku aadan ee daminta xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in lala xisaabtamo cidda mas'uulka ka ah madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ah ee waxyeelada kala duwani ay soo gaartay. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool weli waxaa ka soconaya dagaal ay ciidamada maamulka Somaliland ay hormuudka yihiin, islamarkaana ay dadka deegaanku kula jiraan. Saaka waxaa dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugnaa ayaa kusoo warramay in halkaasi dagaal xooggan oo ka dhacay saaka, islamarkaana loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qiimaha iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee ka socda Laascaanood ayaa galay maalintii 18aad, waxaana ku dhintay ilaa inta la ogyahay 150 ruux, halka tiro gaaraya 500 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Magaalada Laascaanood waxaa isaga barakacay in ka badan dadkii deganaa oo lagu qiyaasay 100,000 oo qof.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dagaal ayaa maalintii 18aad waxa uu ka soconayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxay baaqi ka soo saartay xaaladda magaaladaasi. Sikri Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkani.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socoto madaafiic xooggan oo ku dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dagaalku ka socdo bariga magaalada Laascaanood, waxaana odayaasha dhaqanka Laascaanood ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay soo qaadeen dagaalka haatan ka socda bariga Laascaanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda Laascaanood ayaa galay maalintii 18aad, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay 150 ruux oo dhinacyo dagaalamaya dad shacab ah, waxaana dhaawac lagu qiyaasay ilaa 500 oo qof. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa iskaga barakacay in ka badan dadkii deganaa oo lagu qiyaasay 1000 ruux.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya dhegeystayaal.
Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in maamulka Daalibaan ee Afghanistan ka dhisan in ay isbahaysi ay la sameyseen shirkado ay ku mideysan yihiin Ruushka, Iiraan iyo Pakistan si ay u dejiyaan qorshe maalgashi oo diiradda lagu saarayo tamarta, macdanta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dadaaladani ay ku jireen 14 ganacsi, amaba sidoo kale dalladani ay ku jiraan 14 ganacsi oo Afghanistan ah, wasaaraddiisuna ay heshiis is-afgarad ah ee la saxiixday shirkado shisheeye, kuwaasi oo wufuud u soo diri doona Kabuul si ay markaasi uga hadlaan mashaariicda ku kacaysa ilaa $1 bilyan. Dhaqaalaha Afghanistan ayaana sidoo kale si aad ah u wiiqmay tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen xukunka sanadkii 2021-ka, taasi oo keentay in beesha caalamku ay joojiso inta badan maalgelinta mashaariicda horumarineed, ayna sidoo kale kusoo rogaan cunaqabataynta bangiyada. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Daalibaan uu qorsheynayo inuu xoogga uu saaro sidii loo dhisi lahaa goobo dhaqaale oo gaar ah, kuwaasi oo u rajeynayo inay markaasi ay soo jiitaan maalgashiga shisheeye. Shixnadaha saliidda, gaaska iyo sidoo kale sareenka oo ah heshiiska weyn ee Daalibaan ee la gashay Ruushka ayaana sanadkii hore imaatinkooda uu bilowday, kuwaas oo markaasi ku imaanaya Afghanistan.
Waddada markaasi tareenka ee dhex mara bartamaha Aasiya, sida uu sheegay kusimaha wasiirka ganacsiga ee waddanka Taalibaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in markaasi ay lagama maarmaan ay tahay in lasii kordhiyo taageerada la siinayo kooxda Taalibaan ee la xiriirta sidii loo sii horumarin lahaa dhaqaalaha waddankaasi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayuu duhurnimadan oo Khamiisa idinkaga imaanaya. Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya duhurnimadan. Dhegeystayaal, intaan warkan kiisixigaan ku kulmi doono, waa bahda wararka duhurnimo Hiiraanweyn oodile nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda.